Dumarkii ayaantan waxay noqdeen hub ay raggu adeegsadaan, hub markii raggu ay dagaal gelayaan oo ay rabaan in rag kale iska dhacshaan ay adeegsadaan ayay dumarkii noqdeen. Maxaa yeelay dheh, haddii laba nin ay dagaalaan, baraha bulshada ay ku dhex dagaalaan, waxa koowaad oo nin kasta taargetka ka dhiganayo waxa ay noqotay inuu beegsado xaaskii ay ninkan ay dagaashayiin ay kala tageen. Wax yar kadib markii labadaas nin dagaalkooda uu socdo, ayaad waxaad arkaysaa xaaskii ay mid ka mid a kala tageen ayadoo oo kii kale la joogto. War annaga ayaab aragnay, war markaan baashu waa kasoo daraysaa, meel laga aamusi karo ma joogto. Waxyaabaha qaar inta dhiiqa dhaafeen ayay waxay gaareen dhaqanka bax iyo Soomaali ka bax xataa ay gaareen, wax aan suurtagal ahayn oo aad u layaab badan. Maalintii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada ka socday dagaal ama isqabqabsi u dhexeeya labadaa nin oo baraha bulshada caanka ka ah, Daahir Calasow iyo Cawaale Aadan. Waxayna arrintoodu noqotay mid aad iyo aad usii qaraxda ama hadal-ayn aad u badan dhalisa kadib markii la arkay gabadhii ay Cawaale kala tageen oo ninkii Daahir ahaa la joogta. Waxaana kaloo arkaysan ayagoo baraha bulshada isku marinaya hanjabaadyo iyo erayo aad u kulul oo midba midka kale oo u bootaynayo. Bal waxaan ayadana isla fiiri doonaa maxaa ka jira, maxaase sax ka ah in ciwaanka Daahir Calasow loogu soo hinjabayo oo wax loogu soo qoraayo oo fariimaha kulkulul lagu soo qoraayo oo ay ku qoran tahay Cawaale Aadan. Ma akoonkiisa saxda ahaa mise waa mid feeg ah oo dad kale ay ka samaysteen? Aniga ayaa taasna idin kala cadaynaya. Waxaa laga yaabaa dad aad u fara badan inay u haystaan in qofka soo hadlayahay oo Cawaale yahay, inuusan Cawaale ahayn, ay sheekadan barbagaando iyo waxyaabo isku dir ah oo dagaalka lagu sii hurinayo ay tahay ayaan ayadan idinla wadaagayaa. Balse marka hore ma isweydiiso horta sheekadan aadka iyo aadka u xun oo dhaqankeena ka baxsan oo arrinta cusub ah oo waayihii dambe Soomaalideena nagu soo korortay yaa bilaabay? Yaa bilaabay in ragga dagaalkiisa loo bedelo in labadii nin oo kasta oo baraha bulshada ku dagaashaaba ay raadiyaan nin kasta xaaskiisii hore oo uu furay in la raadiyo oo inta lala soo wareego sawirro lala galo? Yaa bilaabay sheekadan? Carabtu waxay tidhaahdaa kullu fitna cinda geel, wax kasta qof ayaa bilaabay. Sheekadan dhaqankeena ka fog oo aadka iyo aadka ula yaabka badan leh horta yaa bilaabay? Haddii aad taqaano qofka bilaabay, kulley waaba taqaanaaye, bal nala soo wadaag. Marka dhallinyarada sheekadan goobjoogga u ah, inkastoo qof kasta uu leeyahay caqli ku filan, haddana waxaa laga yaabaa marka ay kugu badbataan waxaan inay wax caadiya kula noqdaan. War waxaasi wax laga xishooda waaye. In nin aad ishaysataan gabar uu furay aad raadisaa ceebka weyn ma jirto. Waagi hore waxaa la kala dhici jiray geel iyo xoolo ayaa la kala dhici jiray, laakiin hadda waxaa bilaabatay in dumar la kala dhaco. Sheekadii waa isbedeshay, dumaraa la iskala soo wareegaa, xaasaskii la furay ayaa la isku dabamaraynayaa. Waxayna tani kusoo xasuusanaysaa xilliyadii casru jaahiliga oo xoolaha la kala furan jiray. Markaasayba roneedo hadda waa laga sii daray oo mataqaana qof nool ayaa lala soo wareegayaa. Halka ayaan taas uga gudbayaa. Waxaan idinkugu xijinayaa fariimahan hawada la isku marinayo. Maxaa ka run ah? Horta Daahir Calasow akoonkiisa waa taqaanin oo tigaa u saaran, isaga warkiisa waa iska cad yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso Facebook ay ku qoran tahay Cawaale Aadan, ma mid sax ahaa mise waa qalad? Waan isla baaraynaa. Facebook waxba ma qariyo. Haddii aan isla fiirino, waxa markiisii ugu horreysay lagu furay Fandhuux ayaa lagu furay. Waa la bedelay magaciisa, waxaa loo baxshay Fandhuux Kabaray Janaal. Mar saddexaad ayaa la bedelay oo waxaa lagu qoray Kabaray Janaal ayaa lagu qoray. Mar afaraad ayaa la bedelay oo waxaa lagu qoray Saalax Sanaag. Mar shanaad ayaa la bedelay oo ahayd 8-dii February oo hadda dhow ahayd ayaa la bedelay, waxaana lagu qoray Cawaale Aadan. Waxaana halka kaaga cad in uusan ahayn ciwaanka runta ah ama qofka fariimaha soo qoraya oo Daahir Calasow ay isku jawaabayaan inuusanba Cawaalo ahayn oo Cawaalo u yahay nin gurigiisa iskaga nasanaya, laakiin dad kale ay hurinayaan dagaalka. Waana wax Facebook dhexdiisa caanka ah. Haddii uusan qofku verified tigta ama tigta buluugga ah uusan haysanin, lama xaqiijin karo. Dad aad u fara badan waxay u maleeyaan inuu kiisi xaqiiqada ay yahay. Marka sidaa ku ogaaw, qofka dagaalka ku jira oo Daahir Calasow isku jawaabayaan ma ahan Cawaale. Marka inaad garatan ayaan filayaa. Sababta ugu weyn oo muuqaalkan usoo duubana waxay tahay inaan dhiiqadaas dhex gala ma ays ahayn, waxay ahayd dee in mataqaanaa waxaan adinka aan idinku jahwareerin oo xaqiiqada runta oo daaha gadaashiisa ka socota inaad idin tuso. Waxyaabaha dhaqankeena ka fog yaan maskaxda lagaaga wereerinin. Waad ku mahadsanta daawashadiina. Waa anigu Axmed Shooqa oo idin leh asalaamu calaykum.